Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnan Edebsan, meel kastoo adduunka daafiis iyo dacliis ka joogtaan, waa idin salaamaa. Insha Allah waqtigeedii wacnaado, maalmahoodii qurux badnaadaan. Aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Fadlan channelka like-ta noo saara, subscribe haddaa nagu cusub tahay, share-tana noo sameeya insha Allah. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Waa qisooyinkeeni quruxda badnaa, waa maalmaheenii wacnaa, waa maalmaheeni isbedeli jiray, maasha Allah. Waa qisooyinkeeni dhiirgelinta ahaa oo dad badan noloshooda Ilaahay subxaana watacaala wax ugu bedelay, dad badan murug ku noolaa, dad in badan nolosha hiigsi iyo hami ka lahaa laakiin marna aan gaaraynin ayuu Ilaahay subxaana watacaala meel fudud uu ka siiyey. Marka maanta insha Allah waxaa inoo wadaa laba qiso oo cajiib ah, labada qiso oo ku saabsan ducaa cajiib ah oo dadku ay fududaystaan oo maasha Allah aad u shaqaynaysa. Bal aan isla aragna labada qiso. Qisada koowaad gabar ayaa iskale. Waxay tiraahday: "Alxamdulilah, reerkiina anoo ku nool ayaa waxaa isoo doonay," bitira, "wiil hooyaday dhinaceeda ka socda." Waxay tira: "Alxamdulilah, 6 sano ayuu iga weynaa, 2 sano ayaa u mehersanaa. Kadib," waxay tiraa, "waa la ii aroosay. Alxamdulilah, nolol qurux badan ayaa ku noolayn." Waxay tira: "Guri gooni ah ayaan degnaa, ayagana lamaanan degnay reerkaas." Dan waxaa dhacday, bay tiri, alxamdulilah, noloshiina way qurux badneed, waa isfahansaneen, reer dhisan oo dhaqan baa ahayn. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu nagu arsaaqay, bay tiri, wiil. Anoo wiil haysto, bay tiri, oo noloshii sidaa ay tahay ayaa waxaa jirta, bay tiri, wiil gabadha la dhalatay oo waxay tiraahday laakiin wiilku uu ka wen yahay. Waxay tiri way maqneed gabadhaasi, iyada zawjkeeda meel kale ay ku maqnaayeen, waddan kale. Way imaadeen, laakiin markay imaadeen, waxay tiri, waxaa dhacday in ay gabadhaasi reerka dhanba ay maamulka u hayso, hadalkeeda jiro, hadduu qaldan yahay, hadduu saxsan yahay, qofna kama amar qaadanayso. Reerka oo dhan, waxay tiri, iyada ayaa laga baqayaayo, saasaaba looga wada cabsanayaa. Dan waxay tiri markay soo timaaday maalintii koowaadba ani ayay sheekada igu bilowday: "Sidaa maxaa u samaynaysaa? Kan waa qalad, kan waa sax." Waxay tiraahday anigoo qof weyn ah oo mas-uul ah oo reer dhan haysta oo wiil haysta ayay waxay damcday, bay tiri, inay anigiiba maamul gooni ah igu qabato. Zawjkii ayaa arrintii u sheegay. Wuxuu yidhahday: "Iska daa, sidaas weeyaan oo reerka dhan iyadaa maamusho, laakiin waa la hadlayaa, intii xaaladda aad dejin karoo dhan waan dejinayaa." Waxay tiri si kasta wuu ula hadlay, laakiin arrintii, waxay tiraahday, mid i qaadanayso ma aha. Hooyadii ayaan u sheegay. Hooyo waxay tiri reerka dhanba way maamushaa iyada ayaa, waxay tiri, hadalkeedu jiraa, insha Allah hooyo iska dulqaado oo iska daa. Waxay tiri awal way tegi jirtay oo markii in yar joogto way laaban jirtay, oo waxay tiraahday iyada zawjkeeda ayaa noqon jiray. Laakiin markaasiito waxaa dhacday, tiri, in uu zawjkeedii uu dhoofay oo waddamada Yurubta uu aaday, danna iyadii ay sanad kaamila ay joogayso, ay xaaladda iyo mas-uulnimada iyo qaylada iyo buuqaas ay wadayso, carabkeeda hal mar ma aamusayso, bay tiri. Dan waxay tiraahday anigu sidee ugu dul qaataa gabar sanad intiisa ii dul joogto, qayle iyo buuq habeen kasta, maalin kasta stressa igu wado? Mid aan ku noolaanayo maahane, xaaladda kuma jirayo. Anoo sidaa dhahaya ayaba maalintii labaad waxayba abuurtay, bay tiri, mushkilad aad u weyn, dhibaato weyn. Waxay tiri mid qofna bini aadana uu wallah u dulqaadanaynin oo dulmi dulmi saaran ah. Aabbahay ayaa arrintii ogaaday. Aabba wuxuu yiri: "Gabadheedu gabar la guumaysto ma aha, gabar aan sharaf idinku siiyey oo reer inay dhaqato rabto weeyaane, haddaydan rabin iisoo fasaxa." Aabbahay waan kala soo tashaday arrintii. Wuxuu yiri: "Aabe, soo dhaqaaq, meeshaas war kuu yaalaa ma jiro." Maadaama arrintii ay sanad kaamila gaartay, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay, bay tiri, gabar yar. Gabadhii anoo umulka ah iyo wiilkeyga hore ayaa, waxay tiri, aabbahay isoo kaxeeyey, gurigeena ayaa imaaday. Aabbahay wuxuu ka dalbaday dalaaq, inaan warqadeydii la isiiyo, because dhaar ayuu ka mara aabbahay inaa guriga ku noqdo, sidaa la ii gumaysto, xaaladda stresskaas aan ku jiro. Dan waxay tiraahday aduu war isjiijiid dheer kadib, isagana raalli kama aho, uu i rabaa, anigana, waxay tiri, reerkayga waa rabaaye, wiilka iqaba wax buuqa iguma hayo, laakiin dhibaatada ugu weyn waa gabadha aan dhaqaaqaynin. Dan waxay tiraa waxaa dhacday in warqadaydii la iga soo qaado. Saddex jeer tira tira istaba socdo ayuu, waxay tiri, iisoo laabtay. Uu yiraahday: "Markasta zawjadeydii baa rabaa, xaaladeeda sidii hore ayay noqonaysaa, gabadha anaa ayaa kala hadlaya." Waxay tiri aabbahay.
Mid go'aan leh ayuu ahaa, wuu diiday. Waxay tiri sidii ayaan reerkeena ku joogay. Waxay tiri mar alla markuu isoo doono uu dib usoo naqdaba, wallaahi anugu waa rabaa, laakiin aabbahay dhaar ayuu ka mar. Wuxuu yidhi hadduu xitaa ninkaasi 100 sano uu ejkiisa gaaro, mid kuu ogolaanaya ma ihi. Waxay tiri waxaan iska korsadaa gabadhaydii iyo wiilkaygii. Xaaladii sida ayaa isaga noolaa. 3 sano ayay arrintii gaartay. Maadaama zawjkii uga quustay, bay tiri, zawjkaygu wuxuu sameeyey inuu gabar doonay, gabadhii loo ogolaaday, laakiin meherkii weli uuna dhicin. Arrintii markaan maqlay, bay tiri, aad ayaa uga xumaaday. Waxaan iri adoo awlaad haysta miyaa, maxay ahaydey, maanta uu zawjkaagana guursanayaa? Oo waxay tiri warqadaadii lagu siiyey, waxyaaba badan ayaa horteeda iska yimaaday. Waxay tiri waxaa dhacday inuu anigana uu rag badan ama niman badan ii yimaadeen, laakiin kulligood, waxay tiraahday, hal kelmo ayaa ku diiday: anuu idima rabo, idima rabo, haddaa xitaa mulki dunya aa madaxa iga saaraysaan, lagama yaabo inaa idin ogolaado. Aabbahay wuu yaa, wuxuu yiri zawjkaaga waa kala tagteen, 3 sano ayaa arrinta kasoo wareegtay. Aabba, waxaa niyadda ku haysid waa maxay oo dadka fiicana u diideysaa? Awlaadaada ha ku koriyaan, adigana aa, wuxuu yiri, danaysatid oo reer aa dhaqatide ogolow. Waan diiday, nin islaameed inaa awlaadeeda aan u geyneynin. Xaaladda iyadoo sidaa ah ayaa waxaa maqlay, bay tiri, zawjkaygii inuu gabadhii uu mehersanayo 2 asbuuc kadib. Waxay tiri naxdintii anigana weli aan rabo. Waxaan u fariistay, bay tiraahday, in aan haddaba ducaysto, in aad ducadan cajiibka ah, bay tiri, aan hal habeen aan ku ducaystay oo natiijadii aan ku arkay. Waxay tiri habeenkii ayaan kacay, waxaan akhristay xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billaahi caliy alcadiim. Waxay tiri ducadaas dadku qaarkood waxay u yaqaanaan in uu qofka ah xasbiya Allah wa nicma alwakiil ku dhahday inaa habaaraysid, laakiin habaar ma ahanoo, waxbay Ilaahay ayaa iga filan arrintan oo dhan. Ilaahay yacni fawadi amri ilayk, amarkii Ilaahay baa u dhiibtay. Dan waxay tiri ducadii ayaan habeenkii oo dhan aan ku celcelinayay. Waxay tiri habeenkii kale barkiisii ayaa hurdayar i qabatay, waan seexday. Maxaan arkay? Waxaan arkay, bay tiri, ee wiilkii hore ii qabay aa kala tagnay oo, waxay tirtay, gaari saaran, anigi labadeedii awlaadna ahaydna dhulka aan soconno. Sidaa isagoo gaarigiisii korayay ayuuna arkay, wuuna sii dhaafay. Xoogaa markuu socday, bay tiri, ayuu dib noogu soo noqday. Gaarigii buu isaaray, awlaadiisii buu gaariga saaray, waa iswada raacnay. Waxay tiri riyadii halkaa waxaa iga caddaatay weli wiilkaas inaan ceesh aan isugu qorannahay. Waxay tiri waan farxa riyadii markaa kasoo kacay, alxamdulilah baa iri. Dan waxaa dhacday, bay tiri, subxigii markaan kacayna maan joojin, aad ayaan u akhristay xasbiya Allah wa nicmal wakiil, laa xawla walaa quwata illaa billaah, because waxaan dareemay inuu Ilaahay weli aan rajo iyo faraj meeshaasayto iiga soo socoto. Waxaa dhacday, bay tiri, zawjkii gabadhii loo ogolaaday oo meherkooda inuu dhaco rabo 2 asbuuc kadib, mushkilad ayaa dhacday horta oo buuq iyo qaylo badan, waxyaabo badan baa laisku ogolaan waayey. Dan wiilkii walaalkeeda wuxuu yidhahday anugu gabadhayna kumaba meherinayno, mana istaahishid, qof kale oo noloshaada kuu qalmo doono, gabadheenina saasaa kaala noqonay. Waxay tiri arrintii ayaaba isoo gaartay subaxii. Waxay tiri yaabka maashal, anigiina waan farxay, bay tiri, maadaama Ilaahay subxaana watacaala amarkii aan u dhiibtay oo Ilaahay amarkii sidii aan rabay iiga yeelay oo gabadhii nolosha iiga saaray, waan farxay, tiri. Waxay tiraahday labadii asbuucyadooba la gaarin ayaa, waxay tiraahday, maasha Allah, iftiin noo nuuray. Labadii asbuuca horena mugdi ayaan ku jira, waxbaan dhahayay yacni zawjkaagii waa kan wuu guursanaa. Xataa waxay tiri alaabtii waa la dhigay, gurigii oo dhan, bay tiraahday, waa la bedelay. Waxay tiri alxamdulilah, gabadhii sida ayaa lagu kala tegay, waxaa la kala qaatay ruqso. Zawjkii wuxuu bilaabay aniga in uu soo noqdo. Waxay tiraahday aabbahay mid aan ogolayn muu ahayn, laakiin maadaama ducada aan akhrisanayo waxaan dareemay, bitir, xoogaa inuu soo jilcayo. Waxay tiri anigana niyad aabbahay inuu aqbalo ah ayaan, waxay tiri, 2 maalmood u waday. Zawjkii markuu maalintii saddexaad uu soo laabtay, waxay tiri aabbahay wuxuuba noqdaybu mid horey iga siiya, laakiin mid hal sharti ku xira. Halka sharti waxa weeye in gabadhayda gabadhaas ayna nolosheeda soo dhexgeli karin, inaa intaasoo masaafo aa ka durkisid. Wuxuu yidhaahday waan ogolahay. Waxay tiri alxamdulilah, guriga ayaa lii dhisay, nolosheena, waxay tiri, sidii ayaa haddana dib aniga gabar aroosad ah la ii aroosay, meher cusub ii dhacay. Waxay tiri alxamdulilah, anigana aad ba u faraxsanaa.
Isagana aad buu u faraxsanaayay, laakiin wuxuu yidhi waan kaa quustay, maadaama aabbahaa uu yiri haddii gamcahaas titima ka soo baxaan calaacasha, ma timaa ka soo bixi karo? Waa may. Sidaa markuu igu yiri buu yiri waan quus qaatay, sidaasaa gabadhaas ugu tagay. Laakiin gabadhaasi mid ii qalantama ma ahaynoo mid mashaakil wadatay ahayd. Waxay tiri waxaan ku noolahay noloshii nolol ugu qurux badnayd. Waxay tiri reerkii waxay hadda igu yimaadaan keliya martinimo, oo waxay tiri ima soo daakhili karaan. Gabadhii waxay tiri iyadoo guriga islaamaysa soo isku ururinaysa soo gale way baxaysaa, because xad iyo xuduud baana loo kala sameeyey. Laakiin waxay tiri gabdhaha dumaashiyahay ah, wiilasha dumaashiyahay ah, waxay tiri sodohday wallahi waa dad macaan oo aad u fiican, laakiin dhibaatada waxay tirahday iyada ay ahayd. Waxay tiri wallahi gabadha nolosheeda ma ilaawayo. Intay waxay tiri na kala saartay oo na kala dirtay oo na kala furtay ayay waxay tiri haddeerna dibaddii dib ugu noqotay. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil, Ilaah baa iga kaxeeyey. Dadka bini'aadanka ah bay tiri oo nolosha wato in noloshooda la burburiyo ma fiicna. Marka ducada cajiibka ah ayaan waxaan ka helay bay tiri wallahi hal habeen in Ilaahay ducadeeda iga aqbalay oo riyo igu tusay oo riyadeedina Ilaahay ii aqbalay. Markaan ku noolaa bay tiri 3 sano cadaab iyo dhibaato iyo waxay tiri markasta in awlaadeedii iyo zawjkii hore inaan wada noolaano aan jeclaa, laakiin aabbahay suurtagal ii noqon waayey. Waxay tiri waxaan ka arkay qiso labaad oo ku dhacday walaashay. Waxay tiri walaashay zawjka qaba ayaa maalin maalmaha ka mid isagoo hurda la kaxaystay, cid kaxaysatana lama garanayo, waa la xiray. Waxay tiri gabadhii walaashay ee soo wacday saacadda at 1 oo midnight-ka ah, arrintii ayay ii sheegtay iyadoo ooyeysa. Waxay ra bismillaah ku bishaarayso, haddaba zawjkiisu lama kaxaysan haa, ducada caawa u fariiso, aniga ayaa wax badan ka arkay, hana murugoonin. Waxay tiraahday aad ayay u murugootay. Waxaanu ku iri reerka aabbahay iyo hooyadii iyo walaalo waxna hala wadaajinin, adiga iyo aniga Ilaahay subxaana watacaala keliya ha isla ogaado. Waxay tiri habeenkii oo dhan ayay waxay akhrinaysaa xasbiya Allah wa nicmal wakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Arrintii waxaa ogaaday bay tiri wiilkeena weyn oo walaalkeen ah. Arrintii ayaa la galay, aniga iyo zawjkayga iyo wiilkaa weyn oo walaalkay ah xabsigii ayaa la aaday. Zawjkaas gabadha qaba waxaaba la ogaadayba in khalad lagu xiray, in ay dad soo dulmiyeen. Waxay tiri waxaa loo qabtay looyar, looyarka wallahi Ilaahay baa uusaa dhiibay arrintii iyadoo maxkamad iyo meelo kale iyo problemba loo gudbin. Waxay tiri zawjkii arrintii waxaaba lagu dhimeeyay xabsiga. Waxay tiri inkastoo aan laga gardarnaa, laakiin haddana waxay tiri arrintaas waxaas intaasoo dhan oo kala furfurtay waa xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Waxay tiri maasha Allah, aabahay arrintii gadaal buu ka ogaaday iyo hooyadii. Waxay dhaheen maxaana lagu qarinayay? Annagana waxaa dhahnay inaa idin murjino ama dhibaato idin gelino ayaa nacaynay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala baa arrinkii u dhiibnay. Ducada cajiibka waxay tiri waa duco inaba aan caadi ahayn. Waxay tiri zawj fiican buu ahaa oo shaqaysta oo shirkad ka shaqeeya oo maasha Allah, waxay tiraahday ta khaladka iyo ta saxdaba garanaya, laakiin waxay tiri dad dulminayay oo waxay tiri xaasid adduunyada lagama waaye. Waxay tirahdaa shaqadaas u diidanaa ayaa kaxaystay oo xiray, oo waxay rabeen in shaqada in badan inay intay ka xanimaan hadhowna laga cayriyo. Arrintii oo dhan bay tiri waxay ku fashilantay 3 maalmood ayay gabadha walaashay ah aqrinaysay. Waxay tiri maasha Allah, arrintana si qurux badan ayaa loo soo dhameeyey, alxamdulilah. Marka waxay tiri alxamdulilah, aniga intaasoo qisooyin ah ayaa xasbiya Allah wa nicmal wakiil aan ka arkay. Qof kastoo dhiban bay tiri oo yacni arrin dulmi lagu sameeyo, arrimaha dulmiga ah inuu aqriyo, Ilaahay baa markiiba kusaa qabanaya. Ma aha bay tiraahda habaar, ma aha bay tiraahda inaa qofkaas wax ku sameynaysid, laakiin arrintan waxa weeye yacni Allah sufficient, Ilaah baa iga filan. Wafooda amri ilayk, amarkii Ilaah baa u dhiibtay, amar Ilaah noo dhiibtana wax ka fiicanba ma jiro. Insha Allah asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen qisadan quruxda badan leh, xaqeeda siisaan. Wuxuu idinku leeyahay channelku xaq subscribe iyo like iyo share. Insha Allah waa inoo qisooyinkeena, waa isku soo noqda wanaagsan. Waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.